Shirka iskaashiga Afrika iyo China ayaa lasoo gebagabeeyey maanta. Waxaa ka qayb galay shirkaasi madaxda qaaradda Afrika oo uu ku jiro Madaxweyne Farmaajo. China waxay kordhisay saamaynta ay ku leedahay qaaradda Afrika 10kii sano ee ugu dambeysay, waxayna maalgashi ku samaysay dalal dhowr ah oo Afrika ah. China waxay warshado ka furatay waddamada Etoobiya, Nigeria iyo Ruwanda. Sidaas si la mid ah waxa uu ganacsiga shirkadaheedu ku baahsan yahay inta badan qaaradda Afrika. Waxay dhistay qad tareen oo dhirirsan 300 mayl, kaas oo isku xiraya Nairobi iyo Mombasa ee dalka Kenya. Waxaa ku baxay qarash dhan 3 bilyan oo dollar. Sidoo kale 475 milyan ayay ku dhistay qad tareen oo ka shaqeeya Addis Ababa. Kobaca dhaqaalaha waddanka China oo si xowli ah ku socday kororkiisa ayaa hakad ku yimid, waxaana shidaal u ahaa kobacaas dhaqaale laba arrimood: gacankii warshadaha dalkaas oo hadda halkii ugu sarreeyey gaaray, shaqaalo qiimo jaban. Isbeddelo bulsho oo dhacay kadib, shaqaalihii qiimaha jabnaa ayaa ka faa'iidaystay kobaca dhaqaalaha, waxaana ay taasi kordhisay mushaarka lagu shaqeeyo. Haddaba waxaa taasi cagsi ku ah Afrika oo ay joogaan shaqaalo qiimo jaban, warshadaha ku yaallana ay yar yihiin. China hadda waxa ay maalgashanaysaa Afrika si kobaca dhaqaalaheeda uu u sii socdo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in labada dhan ay noqonayaan danwadaag. Shiinaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay 6 bilyan oo maalgashi dhaqaale ah. Haddaba Shiinaha oo maalgashigiisu uu yahay mid muuqda balse macaash iyo faa'iida doon ah, sidee ayay Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa balaayiinta dollar ee uu gelinayo 3da sano ee soo socota guud ahaan qaaradda, gaar ahaanna tan gobolka Geeska Afrika? Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay hindisaha BRI oo ah mashruuc lagu dhisayo marin dhaqaale, kaas oo laga hirgeliyey dalal dhowra, waxaana bartilmaameedku yahay dib u soo celinta marin qadiimi ah oo loo yaqaano Silk Road ama waddada xariirta, waxaana meelaha istaraatiijiga ah ku jira Soomaaliya oo ah albaabka laga geliyo Geeska Afrika. Waxay deris la tahay suuqa ugu weyn ee gobolka, waa Etoobiya, oo dadkeedu ka badan yihiin 100 milyan oo aan haysan dekado ay ka soo gudbaan badeecadaha dalkeeda ku soo jeeda. Haddaba ujeeddada marinka dhaqaalaha ee Shiinaha ayaa gundhig u ah iibgeynta badeecooyinka, waxaana taasi fududaynaysaa in maalgashi dhaqaale lagu sameeyo Soomaaliya. Balse wax kasta waxaa ka horreeya xasiloonnida dalka iyo xallinta khilaafaadka gobolka.